Nebigu wuxuu sheegay haddii midkiin uu abqaal, abqaalku waa geed, geedkan dhulka lagu aasayo, waxaa la beeraya, qaarna midhaha la beeraa, qaarna geed sidiisiyabaa la abqaalaa. Geed timireed la abqaalayo hadduu midkiin gacanta ku haya, buu yidhi, oo qiyaamuhu xaggaa ka soo dhaco, hadduu ka gaadhsiin karo ha aasa, buu nebigu yidhi, ha beero. Haddaad aragto qiyaamiyo xaggaa ka soo dhacaya, aduu wax ma beeri lahayd? Inagu saynu u fakeri lahayd waxay noqon lahayd, mar haddaad qiyaamihii aragtay, bal waxoogaa tasbiixa ama hal sujuuda ama wax kale uun cibaada ka gaadhsiiyey. Laakiin nebigu wuxuu u tilmaamay haddaad geed timireed haysay beer, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagaa cibaada ah baa la tilmaamaya markaa. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya oo waayo waddaduu ka gooyey laan dadka dhibaysay, geed dadka dhib ku hayay ayuu waddada ka jaray, ayuu janno ku.